Jaamacadda Admas Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay shirweyne caalamiya oo ku saabsan cilmi baadhista. Sanadkii 17aad ayay jaamacadda Admas guntiga u xidhatay qabashada shirweynaha 17aad ee cilmi baadhista, waxaana ay daahfurtay maanta shirweynaha cilmi baadhista oo xoogga saari doona horumarinta waxbarashada Geeska Afrika, siyaasadaha waxbarashada iyo weliba sidii dhalinyarta loogu diyaarin lahaa suuqa shaqada. Shirweynahan cilmi baadhista ee jaamacadda Admas waxaa ka qayb galay cilmi baadhayaal sare, maamulka ugu sarreeya ee jaamacadda Admas, arday wax ka barata jaamacadda Admas, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Kulankan oo socday muddo hal maalin ah, intii uu socday kulankaasi waxaa la yeeshay shan fadhi oo ay ka qayb qaateen kooxo cilmi baadhayaal ah oo ku kala sugan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, iyagoo adeegsanaya habka maqalka tooska ah ee live stream.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.